Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka tirsanaa Golaha Shacabka uu lumiyey xubinimadiisa golaha. Wareegto kasoo baxday xafiiska Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo tixraacaysa liiska xaadirinta habdhowrka golaha ayaa lagu sheegay in kursiga tirsigiisu yahay 201 oo uu ku fadhiyay Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib inuu bannaan yahay, lana faray hay-adaha quseeyo in ay soo buuxiyaan. Dhaktar Abiib ayaa lagu eedeeyey inuusan soo xaadirin laba kal fadhi, sidaasi awgeed lagu qaaday xeer hoosaadka Golaha Shacabka oo dhigaya in muddadaasi haddii bilaa cudurdaar uu maqnaado uu xilkaasi ku weynayo, loona baahan yahay in dib loo soo doorto qofkii buuxin lahaa booskaasi. Dhinaca kalena, in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay go-aankii Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ahaa in Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib uu lumiyey xubinimadiisa golaha. Xildhibaanadani oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si weyn uga horyimid tallaabo uu maanta qaaday Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kadib markii uu soo saaray warqad uu ku eriyey Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka tirsanaa golaha. Aadan Madoobe ayaa goor sii horeysay shaaca ka qaaday in Xildhibaan Abiib uu lumiyey xubinimadiisa Golaha Shacabka sababo la xiriira inuu soo xaadiri waayo laba fadhi oo uu sheegay waa laba fadhi oo uu yeeshay baarlamaanka federaalk Soomaaliya.